Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil oo uu weheliye Komishinar Ibraahim Macalin oo ka mid ah komishanka heer qaran ee Somaliland, islamarkaasina gobolka Saaxil u qaabilsan, ayaa maanta kala diray shaqaalihii iyo agabkii ka howlgelayay goobaha loo asteeyey inay berito ka qabsoonto doorashooyinka ay ku tartamayaan ururada qaranka iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtooyada Somaliland. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray Komishinar Ibraahim Macalin oo ka mid ah komishanka heer qaran ee Somaliland, islamarkaasina gobolka Saaxil u qaabilsan, iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud. Waxaanay ka warramay inay maalinta beriya qabsoomi doonto doorashooyinkii muddooyinkii u dambeeyeyba la sugayey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Noofembar 2024-ka, oo aannu joogno magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil, waa maalintii la kala dirayay qalabka iyo shaqaalaha ee doorashada. Ilaahay mahaddiisa, si fiican bay noogu bilaabatay, ilaa haddana si fiican bay noogu socotaa. Meel gebageba bay maraysaa. Meelii miyiga oo dhan waannu kala dirnay. Imika waxaa hadhay magaalada dhexdeedii ilaa iyo Sheekh. Hawsheedu way dhammaatay. Goobaha badankooduna way gaadheen dadkii iyo qalabkiiba, si wacan oo nabadgelyo ah bay ku gaadheen. Intaa yaraa hadhayna waxaannu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhammeeyo sidaa uu intii horeba noogu dhammeeyey, nabadgelyada iyo xasiloonnida. Dadweynaha iyaga gobolka iyo Somaliland guud ahaanba waxaannu ka codsanaynaa inay si walaaltinimo ah, kalgacal leh, nabadgelyo ah ku codeeyaan oo aanay deere deere herdiin. Dadkooda jilicsan, dadka dumarka uurka leh, dadka jilicsan, maxaan ku dhahay, curyaamiinta, dadkaasoo dhanna inay tixgelin gaara siiyaan, ay isu naxariistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo naxariisanaya markaynu innagu isu naxariisanno. Marka waxaan rajaynayaa inay si nabadgelyo ah oo barwaaqo iyo bashbash iyo wanaaga ay inoogu dhammaato. Maalinta berri ee la codaynayana, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa inay inoogu soo gebagabowdo ilaa natiijadu wanaag iyo farxad iyo horumar Somaliland. Dhammaantiin khayr baan idin rajaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka koowaad mahadle. Waxaannu joognaa xaruntii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ee laga kala dirayay sanaaduuqda saaka. Alxamdulilah, waxaa noo soo gabagaboobay goobihii degmada Berbera miyiga ahaa. Goobaha tiradu 83 goobood bay ahayd, dhammaantood way baxeen. Sidoo kale degmada Sheekh oo 40 goobood iyaduna ahayd, dhammaanteed goobahoodii waa wada baxeen, way gaadheen goobihii. Inta kale insha Allah waxaan rajeynaya nabadqab ku wada gaadhaan. Qodobka labaad, intii degmada Berbera gudaheeda goobihii iyagana hadda wataa la saaraya gawaadhida, hadday baxayaan. Wuxuun baan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha gobolka Saaxil ku dhaqan deegaanadiisa kala duwan dhammaantood insha Allah inay si nabada ku codeeyaan oo maalinta berri toole ah si nabada dhammaantood codkooda ku dhiibtaan. Si fiican bay hawshaas maanta kusoo gabagabowday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay nabadgelyaha inoogu wadeeya dhammaanteed, nabadgelyada aan ilaashanno, codkeennana si nabad aan ku dhiibanno, dalkana aynu meel uga soo wada jeesanno. Aad iyo
Shaqaalaha iyo qalabkan ayaa loo kala diray goobayaasha kala duwan ee ka kooban tahay guud ahaanba gobolka Saaxil ee loo asteeyey inay doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaan guud ahaanba gobolka Saaxil. Maxamed Cali Dhuux, Universal TV, Berbera.